Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Meeshaan idinkala soo hadlayno waa bartamaha caasimadda Greece ama Athens, Greek. Safarka madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan diiradda saari doonnaa daqiiqado kooban. Madaxweynaha dalka ugu dambayn cawada ayuu rabaa inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb. Ilaaladiisii horey baa loo geeyey Dhuusamareeb. Khilaaf fara badan ayaana ka dhashay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedu wuxuu helay ama xaqiijinayaa, haddii wax kale aan dhicin, dib u dhaca wuu imaan karaa, laakiin Xasan cawada ayuu ka degayaa magaalada Dhuusamareeb. Ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud dood fara badan ayaa ka dhalatay. Isagana markuu shakiyey, markii dambe laba guuto oo Etoobiyaan ayuu dalbaday. Labadaasi guutooyinka Itoobiyaanka uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, sidaan hore idinkugu sheegnay, waa uu ka oggolaaday, waana la siiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma xaramkii ay sheegeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay yidhaahdeen Kabcada waxaa loo soo raray Dhuusamareeb, meeshaasi miyuu xaj u doontay? Macaanihii Galmudug ayuu rabaa inuu soo cabbo ee macaanaa, mise sida uu sheegay Al-Shabaab baan la diriirsanahay oo wejiga koowaad ee dagaalka phase one ayaan soo afjarayaa, phase two-na waan soo furayaa, ma sidaasuu u safray? Maya, isma lihi. Laba qodob ayuu u safray Xasan Sheekh Maxamuud. Labada qodob uu u safray waxaa ugu weyn, marka ugu horraysa, sidii loola dagaalami lahaa maamulka Galmudug State ee uu hoggaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidii meesha looga saari lahaa. Safarkiisi kaas weeye. Galmudug buu la rabaa sidii hadda ka hor meydadka 2016-ka doorashooyinkii dhacaayey, waad ogtihiin xildhibaanada in lagu laayey iyo dadka Cadaado iyo dhulkaasi. Waxaannu garanaynaa in, ma arkaysa, xitaa yacnii gabdho buurbuuran digriigoo 40 iyo dhowr maraaya, yacnii 7 kilomitir soo lugee la yidhi, markii dambena wakhtigii loo qabtay markay imaan weyday nafteeda ugu yaabtay. Marka yacnii Xasan Sheekh Maxamuud qodobka koowaad waxaa weeye la dagaalanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkaas Saleebaan reer Farax ee reer Muuse, inuu la dagaalamo. Dagaalka fiiri Saleebaanka lagu furaayo, Saleebaan oo isku duuban. Waa tii Villa Soomaaliya markii ciidamada loo raray oo la yidhi cayr oo suufiyaal ah hubaysan ayaa la keenaya magaalada Dhuusamareeb. Waa tii Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka federaalka Soomaaliyeed uu ka soo baxay shirka habeen hore aan idiin sheegayay. Dagaalka marka inuu sii ballaadhay waxaad ku fahmi kartaa nin u dhashay reer Faarax Rooble oo, ma arkayse, taliyaha qaybta 21aad ahaa, Xasan Jaamici la yidhaahdo, markii horena guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad fadhida Afgooye iyo Wallaweyn inta u dhaxaysa loo dhiibay ee dadka dhibaysay. Ninkaasi jagada waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay nin reer Muuse ah. Reer Muuse waxaa ka dhashay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Jaamici waa nin dashamo ah oo gaabane ah oo reer Faarax Rooble ah. Isagii Farxaan Qaroole waa isku box. Ninka, ma arkayse, Galmudug madaxweynaha ka ah Qoorqoorna waa nin Farax ah, waa nin, ma arkayse, macnihii reer Muuse ah. Haddaba waxaa loo dhiibay booskii Xasan Jaamici oo dashamaha joogay, nin Faraxa loo dhiibay ee reer Muuse ah, macnihi Kaariye Qoorqoor ku jufa ah. Marka maxay ka dhigantaha taasi? In madax la isu geliyo Saleebaanka gudihiisi. Dagaalka marka meeshuu gaarsiisan yahay waad arkaysaan. Yacnii isku qataaris waaye, isku qataarid ma taqaanaa? Isku qataarid waaye. Marka Galmudug wuxuu ugu socdaa inuu isku qataaro beelaha. Iska celi naayaha, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi Cayr, Saruur baa kugu weliya, Dudublaa kuu taagan. Qodobka labaadna waxaa weeye nimankan Hotel Xayaat daraad laga burburiyey, haddana xafladda dhigtay Murusadaha ee lagu tuhmaayey Farmaajo inay taageerayeen oo Xasan Cali Khayre uu ka dhashay, ayaa la rabaa Ceelbuur in laga faramaroojiyo si dhulka looga qaato. Waxaana ugu heshiiyey Habargidir Duduble in meesha loo banneeyo, lagu caawiyo. Dudublena shir bay ku qabteen magaalada Muqdisho, sidaa u jeedeen. Waxay ku dhaheen idaacadaha, waxay ka sheegeen in midnimada Duduble 12 qodob ay soo saareen, laakiin muhiimadda waxay ahayd sidii Cayrka iyo Dudublaha isu kaashan lahaayeen.
Looga saari lahaa Murusade meesha. Wax kaloo meesha yaallaa male. Murusade utunta loo qabaa tii Kuweyt marka laga reebo laba waay. Xasan Cali Khayre iyo waxay taageereen, ma arkayse, yacni Farmaajo. Qodobka labaadna waxaa weeye Digil iyo Mirifle dhulka meesha tuulooyinka uu idin dejiyey dagaal ka bilaaba magaca Hawiye, si ma arkayse macnihii aan garab idinku siino, Shabeellada Hoose aan u qabsanno, nimankaanna aan Baydhabo ugu xukunno. Tiina Murusade waa uu diiday. Shirkiisii Muqdisho inuu ku qabsada waa tii loo diiday. Dagaalka dhacayna waad ogeydeen. Jacfar in la shirqoolaha la isku dayay waa tan life aan idinkugu soo tabinaynay. Markii ugu dambaysayna dadkoo dhan ma shiri karaan Xamar iyadoo la yidhi Xawaadlo la qashqashaaday, Digil iyo Mirifle xooggiisa uu shir ku qabsaday, ee Mursade loo diiday, qaarkood qaraxyo lala beegsaday. Waa kan hoteelkii Mahad Salaad adeerkiisa uu lahaa Dudublaha ay ku shireen, macnihii waxba aan macnihii la hor istaagin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud labadaas qodobuu u socdaa. Shabaab lala diriraayo ma jiro. Shabaab iyagaa meesha keensaday. Al-Shabaab koowaad waa isaga, Al-Shabaabka labaad waa isaga, Al-Shabaabka saddexaad waa isaga. Taliyihii sirdoonka Shabaab isagoo og, Maraykan u sheegay, cid walba u sheegtay, la og yahay, ayuu weli meesha ku hayaa. Magaalada Muqdisho haddaan idinla hadlaayo madaafiic baa waxay u dhacaysaa sidii roobka oo kale. Jiingadiyaa gariiraaya, guryiyaa gariiraaya, dabaqyadaa gariiraaya, xaafadaha macnihii waa laga maqlayaa. Dadka Muqdisho jooga foorilaha iyo aaggaasi waxaa weeye madaafiic baa ka dhacaysa. Aniga marka ma xaqiijin karo cidda ridaysa iyo meesha laga soo ridaayo, ma caddayn karo, laakiin annagu waxaan caddayn karnaa in madaafiic magaalada Muqdisho ay ka dhacayso hadda, xaajaduna ay tahay hadhahadha. Madaafiicda badanaa marka la ridaayo, ujeeddooyinka loo ridaa waxaa weeye macnihii wax kala gadasho waayo, ama jaga ha noqoto, ama ma arkayse macnihii rikaato ha noqoto, isku xumayn amni ha noqoto, cabsigelin ha noqoto, ama barnaamij marka la fushanayo in dadka meel kale loo jiheey ha noqoto. Sideedaba madaafiicda marka la ridaayo dan baa laga leeyahay, la iskama rido. Marka ay wax dhacaanna khasaaraha ka dhashaa Shabaabaa dusha loo saaraa. Shabaabna way sheegtaan, sheer baa lagu yahay shuraako. Waxaan kuu sheegay dekedda magaalada Muqdisho lix shirkadood ayaa lacag ka qaadata. $10 dowladday u dhacda oo weliba lasii musuq maasuq ah. Inta kalena waxaa weeye dhowr shirkadood oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi iyo Damulqushaash ay kala leeyihiin baa lacagta kala goosta. Qofkana boono waxaa la siiyaa $10 ay ku qoran tahay, $135na waa laga qaadaa. Shabaabna waxaa weeye kambanigay ku leeyihiin cashuurtaasi qaybtooday leeyihiin. 135 laga jaray $10 oo dowladda kaasadeed ay ku dhacayso, $125 lix shirkadood oo Shabaab ay ku jirto iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadi ayaa kala goosta. Marka Shabaab dekadaasay wax ka qaataan, guryay wax ka qaataan, waa laysla shaqaystaa meeshaan. Villa Soomaaliyana way ku wada shiraan. Ayaan dhaweyd waxaan idiin sheegnay nin dhisay xarunta degmada oo injineer ah in la qabsaday. Ninkii intuu degmadii dhisay ayuunbaa haddana Damulqushaash waxay ku dhaheen, yacnii nimankii ganacsatada dhismaha uu ka soo qaatay qalabka ayaa macnihi lacagtiisa aanu siinin. Lacagtii uu ku dhisayna degmadii xarunta ma uu Yaaqshiidaan u malaynaya lama siinin. Haddana way masabiteen oo isla iyagiyaa waxay leeyihiin alaabta meeshaan lagu dhisay dukaamadii uu ka soo qaatay waa ka. Arrintii marka hadda way fashilantay. Arrintii mar hadday fashilantay oo idaacadihii laga sheegay, hadda Damulqushaasha waxay soo dhigeen oo ay leeyihiin ninkan dhismahaasi looma haysanin. Shalayna maxay dhaheen? Fiiri, xarunta noo dhisay dhaheen, injineeraa tahay. Wuu dhisay. Marka uu dhisay oo ma arkaysa macnihii haddana isla iyagaa dhahay qalabkii uu ka soo qaaday dukaanka dadkiiyaa ku dheggan. Masabid waay, ma og tahay? Fayrusaa jira, fayrusaa jira. Raalli ahaada, raalli ahaada, fayrusku waa iska taako taako. Isla iyagii hadda waxay leeyihiin ninkan looma haysto wax kale. Maxaa loo haystaa? Maxay dhismaha looma haysto iyo daynka uu soo qaatay la sheegaayey waxaasiba looma haysto. Waxay ku leeyihiin waxaa loo haystaa wax kale. War waxa kale maxay yihiin? Maya, dib aan ka soo sheegi doonaa. War wuxuu ninkan maxaa lagu haystaa? Ninkan waxaa lagu haysta dib aan ka soo sheegi doonaa. Haa, ninkan wax kalaa loo haystaa.
Marka Damuljadiid dadkii sidaasay u dhibaateeyeen, Xamarna madaafiica ka socota. Xasan Sheekh Maxamuudna cawada Dhuusamareebuu ku wajahan yahay. Wixii ku soo kordha intaasi warbaahinta Southern Media Corporation insha Allahu waan isla joognaa, warna waan is siin doonnaa. Waan idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, liibaana adduun iyo aakhiraba. Firdowsa.